Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastaad afaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, intaan isku waktiga nahay iyo inta kaleba. Aad baan u salaamaya marka ugu horeysa macalimiinta iyo liidarada fagaxda ah ee haddeer panelka saaran habeen walban qadimka ah. Sidoo kale waa salaamaya ardayda iyo dhammaan asxaabta kale caawa xiisada ku cusub ee daawanaya caawa. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta dafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan xiisadeennan caawa waa habeenkii hogaaminta weeyaan. Saad ogtihiinba, habeen walba 9-ka fiidnimo Zoom ayaan qabanaa, laakiin habeenba mawduucyadu way kala duwan yihiin. Waxaan salaamaya Cabdirashiid Carab oo chatka igu soo qoray: "Kursigaygii ayaan wataa iyo kafaygaygii, su'aalo ayaan caawa qabaa," buu leeyahay. Cabdirashiid, habeenka su'aaluhu waxa weeye waa lasoo cilaamiyaa, Zoomka lagu soo qoraa. Caawa waa hogaaminta, insha Allah. Hogaaminta haddaad su'aala ka qabtid, note garayso, insha Allah. Laakiin waxaan leenahay habeena public ah oo aynugu talagalno su'aal kasta oo ku saabsan qaabkaynu suuqan uga shaqaysanano iyo wixii lamida oo aynu qabanno ayaa jira. Dhammaantiin marka aad baan islaamiya. Waxaan ku horreynaya marka caawa hogaamintee. Yaa diyaar u ah horta inuu noqdo best leader in the world? Commentigiisii, yaa diyaar u ah inuu noqdo? Waayahay, waxaa lai soo qoray, maasha Allah, Cabdul Sheekh Abukar ayaa ugu horreeya, aniga ii soo qoray. Okay, Kifaax baa tiri "Me, diyaar baan ahay." Xabiib wuxuu leeyahay "Me." Maxamed Cabdikariim "Me." Suhayb Cabdiraxmaan isaga warkiisa wadaa, waa iska warhaynaa, "Me" buu soo qoray. Maslax sidoo kale aniga. Kifaax Xasan aniga. Ayaan Maxamed aniga, aniga, aniga. Asad, maasha Allah. Waa tirabeel weeyaan, lama tirin karo, lama tirin karo, tiradii way dhaaftay la tirin lahaa. Dhammaan diyaar baa loo yahay, dhammaan diyaar baa sida iskaga muuqataa, dhammaan diyaar baa loo yahay. Waa yahay. Haddaba hogaaminta marka lagu leeyahay qofkaasi waa hogaamiye ama waa leader, qofkaasi maxaa lagu yaqaanaa? Bal ii soo qor. Qofkaasi marka lagu leeyahay waa hogaamiye, muxuu qofkaasi ku sifoobayaa? Sifaha qofkaas ii soo qora. Ani waxaan ka hadlayaa hogaamiye wanaagsan, hogaamiye wanaagsan oo dunida saameyn kaga tagay, maxaa lagu sifeeyaa? Maxaa lagu sifeeyaa? Waayahay, Kifaa waxay soo qortay dulqaad, aqoon, dulqaad, caawin, adkaysi, good communication, aragti fog, howlkarnimo, daacadnimo, dadaal iyo daacadnimo, mas-uuliyad, samir iyo dulqaad, daacadnimo. Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof aan garanaynin waa yar yahay. Intaa xitaa garanayna, intaan u akhriya waa ku filanba. Ya qofka leaderka ama hogaamiyaha ah, samir, dulqaad, adkaysi, daacadnimo, horusocodnimo, waxaasoo dhan ayaa lagu sifeeyaa, soma? Maasha Allah. Haddaba waxa way isweydiin leh, intaa aad sheegtay adigu diyaar ma u tahay inaad intaa fulisid? Yani caqabadaha kaa hor imaanaya fara badan, waxaa kaa hor imaanaya dad negative oo ciiddaa ka badan, naftaada ayaa negative kugu noqonaysa oo kaas kula doodaysaba intaan cid kale la gaadhin, xaafadii ayaa kula doodaysa oo aan dhaafi karayn, saaxiibada ayaa kaa hor imaanaya oo kula doodaya. Diyaar ma wata waxaasoo dhan? Diyaar ma wata? Ma qaadi karaysaa? Ma xamili karaysaa? Haddaad intaa xamili karaysid oo aad adkaysiga awooddaa leedahay, hogaamiye waad noqon kartaa. Anaa ku yidhi caawa waad noqon kartaa hogaamiye. Laakiin haddii markii laba qofi ay negative ku yidhaa kuwa kaa hor keenaan, ama saddex ama afar ama shan, waddada way kaa leexinayaan. Marka qofka la rabo inuu noqdo hogaamiye wanaagsani waa qofka laga helo maxay intaas oo haddaad sheegteen laga helo ayaa wuxuu noqon karaa maxay best leader noqon karaya. Meesha la iska dhaafaana waa halkaas weeyaan. Waaya, haddaba markaad akademiyadan Easy Way Learn aad rabtid inaad hogaamiye famosa ka dhex noqotid, isla markaana fursadda marketingka ka shaqaysatid, waxyaabaha aan kuu note gareeyey aan isleeyahay aad bay ku anfacayaan waa 10-kaa qodob. Marar horena waan sharaxay. 10-kaas qodob ayaan kuu note gareeyey, 10-kaas qodob ayaan kuu note gareeyey. Qodobka koowaad waxa weeye, qofka hogaamiyaha noqonaya horta waa inuu yahay qof xogogaal ah, yani update, yani waxaan laga shaqaynayo waa inaad xogteeda haysaa oo aad xogaal tahay. Oo maxaa lagu garanaya inaad xogaal tahay? Kow, horta waa inaad Zoomka soo xaadirtaa adigu. Adiga horta kow waa in Zoomka habeen walba lagaa helaa, ama xilli kastoo waxbarasha jirto Zoomka si joogtaa waa in lagaa helaa. Si gaara Zoomka habeenkii 9-ka fiidnimo waa in Zoomkaas horta aadan miss garayn. Shaqo kasta haysa aad joojisaa, Zoomka waa inaad soo gashaa, waayo 7da habeenba waan soo galnaa, sooma? Yaa ila socdaa?
Toddobada habeenba waan soo galnaa. Habeen kasta waxaa laga hadlaa mawduuc gaara. Mawduucyada laga hadlo bal chatka igu soo qor. Mawduucyada laga hadlo chatka igu soo qor ee soo noqnoqda. Habeen walba mawduuca laga hadlaa kala duwan. Bal haddaad la socotid, chatka igu soo qor mawduucyada laga hadlo wiiga oo dhan. Habeenba mawduuc kala duwan baa laga hadlaa. Bal chat ku soo tax haddaad la socotid. Yes, maasha Allah, maan fahmo. Habeen waxaa laga hadlaa maxay? Bandhiga Somforex, oo waxa la hayo ayaa miiska lasoo saaraa, oo weliba ay la socoto markaa update u dambeeyey. Habeen habeenada kamid a waxaa la yidhahdaa waa habeenka su'aalaha, oo qof kasta oo Zoomka soo gala xor baa loo siiyaa su'aasha rabo inuu soo qoro oo looga jawaabo. Su'aal kasta oo ku saabsan dee mawduuca aan ka hadlayna, Easy Way Line ama Sunforex Academy, ayaa looga jawaaba ardayga. Ha noqoto forex, ha noqoto marketing, ha noqoto qaab kastoo looga shaqaysan karo, ha noqoto broker wix lamid a. Habeen waa madasha Sunforex, oo leaderada iyo ardayda iyo macallimiinta laftooda ayaa waxay ka sheekeeyaan historygooda. Day waa habeen gaara. Habeen ka mid habeenada waa hagidda ardayda. Ardayda cusub isdiiwaan gelisa ayaa wadada cagta loo saaraa oo la hagaa. Haye, habeen ka mida waa habeen damba oo kale, waa falanqaynta suuqa. Wiigiiba halkaa habeen oo habeenkaa uu suuqu furmayo. Dabcan waa habeen dambe, berri waa xad, habeen dambe habeenkiisa nin soo geliso falanqaynta suuqa. Oo maxaa lagu falanqeeyaa? Dhammaan pairska la filayo inay dhaqaaqaan wiiga soo socda ayaa miiska la saaraa. Day every night waa mawduuc gaara. Every night waa mawduuc gaara. Habeen waxaa lagaga hadlaa maxay? Barnaamijka FTMO oo kale, oo qofka siduu kambanigaas uga qayb qaadan lahaa baa lagaga hadlaa. Every night habeenba waa mawduuc gaara. Habeenada qaar waxaa laga hadlaa midhaha Sunforce, oo hadda baryahan aan mashquulaha howla kale ku jirno ayaan yar hakinay. Oo habeenada gaar waxaa laga hadli jiray maxay? Midhaha Sunforce. Ardayda ayaa su'aal lagu weydiin jiray si live oo publica. Soo ma xasuustid? Waxaasoo habeena waa la qabtaa. Habeen waa hogaaminta, waa caawa. Marka haddaad rabtid inaad marka leader noqotid, waa inaad Zoom kasta soo gashaa. Maxaa kaloo muhiim ah? Adiga ma tiimkaaguna waa inay soo galaan. Yani leader baa tahay, sooma? Ardayda aad keentay waa inay Zoomka soo galaan, kusoo xidhaa, tiraahdaa Zoomka habeenka yaan la miss garayn. So laba maa saddex invitation, asxaab cusubna waa inaad ku macsuumataa Zoomka oo tirahdaa warbalkaale waxaan hayno ila arka. Intaas qodobkaas haddaad fahanteen, one one soo qor, insha Allah. Yani waa number one haddaad inaad hogaamiye noqoto. Haddii kale, soo maaha, qodobka haddii laga waayo hogaamiye ma noqon karaysid. Sababtu waa maxay? Adiga ayaa trendkii ka dhacaya, update u baahan. Ardaygaad keentay baa meesha wuxuu kaa noqonaya maxay? Xogagaal inaad adigu warhami noqonaysa. Marka haddaadan markaas Zoomka habeenkii joogtayn karin, way adag tahay inaad la qabsatid oo xogogaal ma tihid. Qodobka labaad waxa weeye, haddaad rabtid inaad noqotid best leader oo barnaamijkan ku noqotid, waa in aad wax barataa, yacni level 5 iyo wixii ka sarreeya. Oo level 1 maxaa lagu bartaa? Yaa isu qori karaya? Haddaad rabtid inaad leader noqotid, waa inaad level 1 ku baastaa, waa inaad level 2 ku baastaa, waa inaad xishoon oo gaban, waa inaad level 3 ku baastaa, waa inaad level 4 ku baastaa. Maxaa lagu bartaa level 1? Level 2 maxaa lagu bartaa? Level 3 maxaa lagu bartaa? Level 4 maxaa lagu bartaa? Maasha Allah, waa la isoo qoray. Basic forex, technical analysis, intermediate level, advance. Soo ma jeedid? Level 5 plus. Pluskaas weliba waxaa markaa kuusii raaci doona additional course, koorsooyin dheeri ah oo update u dambeeyey suuqa. Maxaa istaraatiijiyad cusub soo baxday? Maxaa suuqa lagu soo kordhiyey? Maxaa isbedelay? Waa additional course baa jira. Haddaadan markaa adigu aadan wax baran, way adkaanaysaa marka inaad hogaamisid ardayda adu aad keentay. Qodobkaas hadduu cadiya waa cadiya, soo qor. Yani waa cadiya, soo ma? Ardaygii aad keentay ma hogaamin kartid haddaan adu wax baran. Hadduu isagii ku dhaafo ka war, oo adoo level 1 dhex fadhiya uu level 2 ama level 3, 4 ka gudbo, su'aalihiisa kama jawaabi kartid. Sidaa ku dhacda marar badan leader aan arko. Waxaan xasuustaa habeen dhexdaasa arday dhowaan kusoo biiray tiimka oo jooga waddanka Australia ayaa waxaa dhacday uplinekiisii keenay ayuu waca. Su'aal buu weydiiyey, waa xaqiiq wey waxaan ku sheegayo, su'aal basic ayuu weydiiyey. Casharka lixaad baan filaya, casharada dambe haddaan soo diro update-ka. Casharka lixaad buu weydiiyey. Uplinekiisii su'aashii buu ka jawaabi kara. Wuxuu yidhi, "Macallin Xasan, ku wacayayso." Wuxuu yidhi, "Maxaad meesha ka dhex qaban?" buu ku yidhi. "Maxaad meesha ka dhex qaban? Upline-na waad ii tahay, intaasoo biloodna tiimkan waa ku jirtay, intaasoo biloodna waxbaad intaa daldalaysa, level 1-na ma taqaanid, see upline igu noqon?" buu yidhi. Marka taasi saysan kugu dhicin, adiga kugu dhicin, maxaa la rabaa? Waa in aad adigu wax barataa oo ardaygii aad ka horraysaa. Warkaasi macadii mise macadda? Haddii kale waxa weye waad fashilmi. Ardayguna muxuu odhan? Muxuu ku soo celcelin? "Uplinekayga iga wareeji." Oo maxaa lagaga wareejinaya? Ima caawin karo. Dee markaa miyaan kugu khasbi karaya? Marka waxaan la hadlayaa leaderada cusub baan la hadlayaa iyo qof kastoo doonaya inuu hogaamiye noqdo. Kuguma khasbi karo ardaygii, haddii ma odhan karo la sii joog, waayo wuxuu ka oranaya ardaygii iga wareeji uplinekayga, su'aashaas weydiiy igama jawaabi karo. Marka intaadan ardaygaa ku fashilmin, Waa in aad wax barataa. Warwarkaasi macadiya mise ma cadda? Aad baan marka ugu mahad celinayaa leaderada fagaxda ah ee iyagu waxa weeye habeen iyo maalin soo jeeda, naftoodana horumarinaya. Maasha Allah usoo qora leaderadaas. Leaderadaas maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Leaderado active ah ayaa team ku jira xaqiiqatan oo habeen iyo maalin raadinaya update, maxaa cusub, maxaa cusub. Maasha Allah usoo qora, waayo cilmigan adigana cidi kaama xigto. Waaye qodobka saddexaad waxa weeyaan, haddaad rabtid inaad marketing samaysid ama hogaamiye noqotid, number 3, invitation samee. Zoomka habeen walba asxaab cusub ku macsuumo. Asxaab cusub Zoomka habeen walba ku macsuumo. Ha u eegin walaalka, saaxiibka ha u eegin, qof kasta oo aad garanaysid, Facebookkaaga, social media, Instagramkaaga isticmaal invitation. Waxaad tirahdaa maxay? War fursad baan ku hayaa, qofka ka soo qaybgal. Chance waxaan ku hayaa inabaan caadi ahayn, ka soo qaybgal. Marka asxaabta soo gelaysaa ay Zoomkaas soo gelaysaa, ha ka filin inay markiiba aqbalaan oo subaxiiba isdiiwaan geliyaan. Laakiin maxaad ka filaysaa oo maskaxda gelinaysaa? Maxay inay gelayaan? Maxay markaad Zoomka ku macsuumtid? Maxay ergaan qoraya soo qoraya, ergaan chat ku qoray, maxaad kaga talagelaysaa? Reera forex arday meeday, maxaad kaga talagelaysaa? Ranging market. Xabiib meel kale ila aaday. Waa ku salaamaya xabiib. Ranging market kaga talagal. Maxaa looga jeedaa ranging market? Kaga looga jeedaa consolidation kaga talagal. Yes, ila meereysa kaga talagal. Ha ku talagelin markiiba inuu isdiiwaan geliyo oo ku aqbalo. Haddaad ku talagashid markiiba inuu ku aqbalo, adaa niyad jabaya. Qofkii markaa u sharaxdid, waxaan u macaan u sheegtid, oo qofku yidhahdo ku sano su'aal ku weydiin, ku yidhahdo waxan waa maxay, war waxan wax jira maaha buu ku oranaya. Waxan wax jira maaha, waa khiyaali, yaa lacag ka sameeyey, aduu lacag ma ka samaysay? Su'aalaha hore ma aragtay? Waxaasuu ku weydiinaya. Marka haddaad kuwa adu marka hore aad maskaxda galisa tiraahid this is a ranking aad tiraahid yes, marka waxa weeye ha kula meeraysto waad aqbalaysaa, meeraysi waad aqbalaysaa, ha kula meeraysto waad aqbalaysaa. Laakiin hadduu markiiba isdiiwaan geliyana waa fillahi alxamdu, waa saa rabtayba. Laakiin haddaad kaga talageshid inuu qofku markiiba isdiiwaan geliyo, adiga ayaa niyad jabaya. Qofkii markuu ku diido kula meerayso, waxaad oranaysaa maxay, waxan wax jira maaha. Marka leader noqon maysid. Marka maxaa meesha ka baxaya? Samarka iyo dulqaadka meesha ka baxaya. Marka waa inaad aqbashaa inuu qofku kula meeraysto oo uu ku yidhahdo waxaan suurtagal maaha. Waaya, okay. Marka aad barnaamijka habeenkaa u sheegto, subaxii uu kula meeraysto, maxaad samayn? Lambarka loo yaqaano number 4, follow up waa waraysi. Qofkii ka wardoon, follow up ku sameeya. War bahalkii xalay maxaad ka fahantay? Kadibna marka maxaad samayn? Qol ad pending room leedo adoo aad leedahay samayso oo saaxiibadaada cusub oo dhan qolka WhatsApp groupka ku darso. Qof kasta barnaamijka aad gaadhsay WhatsApp group ku darso si fudud. Marka hal mar u update garo, habeenkii Zoomka la soo geliyaba linkiga Zoomka u dhig, soo gala dheh. Hadda isagoo aad ogtahay inuu kula meereysanayo, adigu linkiga isaga dir. Warkaas macadi, adigu linkiga isaga dir habeen walba. Yacni shaqada maxaad ka dhigaysaa? Maasha Allah, maslaxa guuleyso, maslaxa guuleyso. Waaya, kommentiyada qaar baa iga qosinaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Adigu marka qol pending samayso, isaga dar, ha kula meerayso. Aduu habeen walba Zoom ka dhig, soo galle, ha soo galo, yuusa soo gelin, kuma taalo. Zoomka markuu dhamaado kale feedback warayso, war wixii caawa maxaad ka fahanteen? Ma soo gelin. Waxaad helaysaa marka dad markaa kasoo bixi doona muddo kadib isdiiwaan geliya. Qaar waxaad arkaysaa sanad ka hor barnaamijkaad la wadaagtay ama 2 sano ka hor oo haddeer ka oranaya haddaan isdiiwaan gelinaya, haddaan diyaara. Marna ma aragta arrinkaa qof waad kaba quusatay inuu iska kaa soo cukuda lacagta xay ku diraa, haddeer ayaan barnaamij diyaar ahay. Waayo muddadaasoo dhan hawada ayuu kaala socday. Qolada nine nineka ayuu ahaa. Habeenba waxbaa ku duuxayey, habeenba waxbaa ku duuxayey, habeenba waxbaa ku duuxayey, habeenba in yar baa gelaysay. Soo ma jeedid? Final marka dambe isaa isdiiwaan gelinaya. Waayo waxaanan ka shaqaynayno maaha khiyaali. Hadduu khiyaali yahay marnaan soo afgo'i lahayn. 3 years, 3 sano ayaan ku jirnaa, 3 years baan ku jirnaa. Waa suuqa adduunka ugu weyn ayaan ka sheekeynayna, ugu lacagta badan adduunka. Qof odhan karaa ma jirana ma jiro. Laakiin hal wado la qalluuciyo unbaa jirta, dadkana ugu digaysaan. Dadka lacagaha ku shaqeeya unbaa taa unbaa annagu kumana shaqeyno unbaad oran. Annagu lacag kuma shaqeyno, cidnana lacag kama qaadno. Xirfadan qofka waan barnaa, isagaa shaqaysta. Fariintayadu waa intaasoo keliya. Warkaas hadduu cadiya waa cadiya, soo qor. Qodobka shanaad muxuu noqonayaa? Presentation. Waa inaad wax sharxi kartaa. Oo maxaa sharxi kartaa? Forexku wuxuu yahay. Oo hadda riyaa isoo qori kara waa maxay forex?
Forex waa maxay? Yaa soo qori karaya? Waa maxay forex? Maasha Allah, waa foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha adduunka. Just waa intaas, waa intaa odhan kartaa. Qof kasta waxaa odhan kartaa maxay? Google-ka tag, internetka tag, soo baadh waxaan wax jira ma yahay mise waxaan jirin baan ku sheegaya. Forex ku qoro Google-ka, soo weydii waxa uu yahay forex. Soo ma jeedid? Waa sarifka lacagaha qalaad. Okay, haddii lagu weydiiyo Somforex ama Easy Way Learn waa maxay, maxaa odhan lahayd? Haddii lagu yidhahdo waa maxay Somforex ama Easy Way Learn, haddii lagu weydiiyo, maxaad odhan lahayd? Commentigaysi, commentigaysi, maxaa odhan lahayd? Thank you, Ruqiyo, guulayso. Waa iskuul laga barto cilmigan forexiska, xirfadan forexiska, iskuul laga barto ama akademiyad laga barto ama maxad laga barto, magacaad ugu yeedho, waa meel laga barto cilmiga forex. It's easy. Qofkii raba cilmigan unbaa la baraya. Warkaas waxaan filayaa inuu markaa cad yahay. Su-aal baa lagu weydiin karayaa: imisa ayay akademiyadani bishii qaadaa oo lagaga bartaa? Yaa isoo qoraya? Maasha Allah, $90 ayaa bishii la bixiyaa oo laisku diiwaangeliyaa oo lagu bartaa. Maxaad kaloo u raacinaysaa halkaa markaad joogto? Waxaad u raacinaysaa maxay? Luuqadda Soomaaliga ayaa lagu barayaa cilmigii forex bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaloo lagu barayaa maxay? Haddii aad luuqadda English ku fiicantihiinna, luuqadda English oo lagu barayaa. Waxaan leenahay maxay? Qol lasoo dhigo signalada iyo linkiyada oo Telegram oo warbixinta lagaa doonayo leader dadka inaad gudbisid. Waxaad baranaysaa basicgii, technicalkii, intermediatekii, advancegii. Intaa markaa baratidna waxaad helaysaa maxay? Additional course, koorsooyin dheeri ah oo intan ka saaysan ayaad helaysaa, oo update ugu dambeeya suuqa in lagu sameeyo. Maxaad kaloo helaysaa? Waxaad helaysaa live trade idea, in si toosa suuqii macallimiintu ay kugu galaan oo loo falanqeeyo oo macallinku signalku qaadanayo, adiguna aad la qaadatid haddii aad ku waafaqdid istaraatiijiyoonka macallinku uu isticmaalayo. Maxaad helaysaa? Zoom waxa la yidhahdo oo sida kan oo kale hadda ku jirno oo live loo soo galo, oo 10-ka subaxnimo barqadii waxaa soo gala macallin Faysal Maxamed Cabdiqaadir baa isna soo gala 11-ka. Macallin Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Jaamac Cali waxaa soo gala 1-da duurnimo xiisada tababarka. Injineer Yaasir baa isna wuxuu soo galaa 2-da duurnimo. Cabdiraxmaan Yar isna wuxuu soo galaa 3-da galnimo. Kulligood waa wada falanqeyn xiisadahaas oo dhan, marka laga reebo tan anigu aan bixiya tababarka mooye. Afartaas kaleba waxaa la bixiyaa maxay? Signal keliya la bixiya. Haddaad baahi u qabtay, signal baan u baahnay aad ku socotay, akademiyadda 90-ka door isku diiwaangeli, waxaan oo dhan waad helaysaa. 4-ta galnimo waxaa soo gala macalin Deeq iyo Cabdicasiis, labada macalin oo xisado revisiona bixiya. Habeen walba 9-ka fiidnimo waxaa soo gala xisada joogtaa. 10-ka fiidnimona waxaa soo gala xisada luuqadda Ingilishka soo gasha. Intaas ma sharaxi kartaa, ma sheegi kartaa mise ma sheegi kartid? Qofku intaa unbuu ku weydiin. Somforex maxay iga qaaday intaas? Maxaa lagu bartaa meesha? Waa inaad saa u tixi kartaa. Caawa meel ku qoran nood galayso, xifdi. Yacni wax weliba been ah ha sheegin, ha market garan wax beena. Waxa aad adigu ila tiimkaad ku jirta aad aragtid habeen walba keliya sheeg. Intaa keliya sheeg. Intaa cid bixisaaba yarba dunida yarba. Qodobka lixaad, ardayga marka yidhahdo waa isdiiwaan gelinaya, waa inaad odhan kartaa isdiiwaan geli, isagoo lacagta ku bixin kara Zaad, M-Pesa, Skrill iyo PayPal account. Intaba qofku wuu isku diiwaan gelin karaa, feega bishiina wuu ku bixin karaa. Qodobka toddobaad, qolka leaderada haddii aad saddex arday aad keentay oo tiimka saddex arday kusoo kordhisay, isku day in marka qolka leaderada aad tiraahda laygu daro, adoo la xidhiidhaya uplinekaaga ama leaderkaaga la xidhiidhaya, oranaya maxay? Anugu waxaan noqday leader. Oo leader maxaa lagu noqon karaa? Yaa isu qoraya? Saddex arday iyo wixii ka sarreeya ayaa waxaa lagu noqon karaa maxay? Leader. Marka haddaad inaad leader tahay, saddex arday keentay, qolka leaderada ee arrimaha guud lagu falanqeeyo waa inaad qolkaa ku jirtaa. Waayahay, waa hagaag. Qodobka sideedaad, communicationkaagu waa inuu best yahay. Oo maxaan uga jeedaa communication? Wada shaqaynta adiga iyo team weynaha Easy Way Learn waa inay fiican tahay. Ha noqoto macallimiinta inaad la shaqaynaysid, leaderada inaad la shaqaynaysid, ardayda aad keentay inaad la shaqaynaysid, taleefonkaaga inaad qabanaysid, inaad taleefon ka jawaabisid. Arrimaha qofka hogaaminta looga baahan yahay ayay aad ugu muhiimsan tahay communication. Haddaad arday keentay, ardaydaas keentay waxay ku weydiin doonaan su'aalo ciidda ka badan. Hogaamiyuhu waa inuu dul qaataa. Su'aalo ciidda ka badan ay ku weydiinayaan, wax kasta way kusoo weydiinayaan, waayo meeshan adaa keenay. Marka waa inaad isku daydaa maxay? Su'aal kasta inaad ka jawaabto oo caawisid. Haddii aad systemkan la socotay, adigu aad update tahay oo leader fagaxaa tahay, su'aalahani ku qabsan maayaan. Waad qancin kartaa arday kastoo aad keentay. Inta haddaan isku raacsannahay, 77 isoo qor.
Shariif Aadan, soo dhow. Shariif, soo dhow. Qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa maxay? Qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa maxay? Advertisement, yacni marketing. Waa inaad xayeysiis samaysaa. Xayeysiis oo maxaad xayeysiinaysaa? Waxaad xayeysiinaysaa wixii aad ku aragtay Somforex Academy iyo Easy Way Line oo keliya, yacni resultigii ama activityyada ardayda iyo macallimiinta iyo leaderada soo la garan maayo. Waxa Somforex ka dhex socda keliya market garee, waxa uun asxaabtaada la wadaag. Lama ogola wax ka madax bannaan Somforex inaad sheegtid. Wixii aad indhahaaga ku aragtay ee aad markhaati ka tahay ee aad odhan kartid qofkaasaa suuqa gala, lacagtaa ka sameeyey, ardaygaasaa levelkaa ka gudbay, xiisadaasaa jirta, signalladaasaa maanta la bixiyey, live baa hadda lagu jiraa, waxa aad markhaatiga ka tahay keliya marketing isticmaal. Kuwaas ayaa marketing kaaga badan oo dad fara badan ayaanba ogeyn waxa meesha yaalla. 99 ii soo qor haddii warkaas cad yahay. Waayahay, numberka 10aad waxa weeye self study. Waa qodobadii u horreeyey buu ku noqonayaa isagu, waan ku soo celinaynaa, waa ka ugu muhiimsan. Adiga leaderka noqonaya caawa, ama haddaad tahay leader cusubba, naftaada horumari. Ugu yaraan maalinkii 2 saac oo ka mida adigu waxbaro. Warkaasi macadiya? Adigu isdhis, isku day levelada waxbarasho inaad martid. Maalinkii 2 saac keliya geli, every day 2 hour geli. Marketingkan haddaad doontid 8 saac ama 5 saac geli, adaa garanaya, laakiin 2 hour naftaada geli oo isdhis, aqoontaada dhis, si aad u noqotid markaa hogaamiye aqoon leh. Su-aasha haddaba isweydiinaysa waxa weeye, haddaba maxaan akademiyadan haddaan marketing u sameeyo ka heli karayaa oo commission aan helayaa? Su-aashaas maskaxaada ma ku jirtaa mise jawaabteeda waad haysaaba? Yaa jawaabteeda siinaya su-aashaas? Qofka marketing akademiyadan Easy Way Line u sameeya ama Somforex u sameeyaay commission muxuu helayaa? Maasha Allah, maasha Allah, ardaydu waa fagax, iyagaa iisoo qorayba. 50%, half ayaad helaysaa, half. Maasha Allah, waa iisoo wada qoreen. Waa kan marka halkaas kugu qoran yahay, halkaasaan kugu calaamadiyey. N waxaad helaysaa maxay? 50%, 50%. Haddii hal arday uu isdiiwaan geliyo oo 90 uu bixiyo, adigu abaalgud maxaa laguu siinayaa? Isoo qor. Dhiirigelin maxaa laguu siinayaa? Yaa isoo qori karaya? $45. Maasha Allah, soo qoratee. Meel laga helo miyaad aragteen? Cid bixisa miyaad aragteen? 50% miyaad aragteen ama maqashan cid bixisa 50%? Haddaad laba arday keentid day oo min 90 ay bixiyaan, imisay bixiyeen? $180. Adigu maxaad leedahay? Yaa sheegaya? $90. Haddaa xitaa lee fiiga wax ku baran lahaa ma haysto, 90kii ma haysataa mise ma haysatid? Laba arday keliya hadday isdiiwaan geliyaan, ma haysataa mise ma haysatid? Waayahay, nin dhalinyaro galabta aan meel ka wada kafeynaynay baa wuxuu ku yidhi, markaan barnaamijka ka shaqeynay, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yidhi, waxaan tan lamaba heli karaba, tan lamaba heli karo yidhi. Meeshaba wuxuu yidhi anaaba iskale. Marka haddii 50% la siinayo, anaaba iskale yidhi meesha. Waayo dee 50%, boqol kontonkii kalaa lagu xalinaya. Dee wixii macallimiin gelaysay xisadaha, signalskii, softwareadii shaqaynayey, tababaradii joogta ahaa, habeenii maalin shaqadii socotay. Adiga maxaa lagu yidhi? Bannaan ka qaada maxay? 50%. Laakiin maxaa laguu diray markaa si aad bil kasta u qaadatid? Maxaa lagaa rabaa? Yaa isoo qoraya? Maxaa lagaa rabaa? Qodobadan unbaa lagaa rabaa, inaad adigu kow naftaada dhistid. Day naftaada dhisideeda ma Somforex baa wax ku siin, adiga ayaa lagu horumarinaya, soo maha? Naftaada inaad dhisto, wax baratid, level 5 dhaaftid, waa adiga lagu dhisayaa. Labo, ardaygii inaad waddada cagta u saartid oo ardaygii aad keentay inaad cidlo ku sidayne waddada cagta u saartid, level 1 wakaas, level 2 wakaas, soco tirahdid. Intaa un baa laga rabaa, mas-uuliyad kale kuma saarna. War adiguna isdhis, ardaygaad keentayna dhis, 50%na qaado adigu. Adigu ma leedahay haddaba Somforex mise ma lihid? Somforex adigu ma leedahay mise ma lihid? Adigu ma iska leedahay mise ma lihid? Maasha Allah, adaa iskale. Marka aynu wada ilaashanno, sumcaddeeda wada ilaalino, hareeraha ka galno. Xitaa asxaabta 99-ka hawada nagala socotahay way nala leedahay, nala ilaaliya. Wixii talo iyo tusaale mar walba soo gudbiya, horeynu socono. Suuqan waxaan rabnaa, ujeedadan kalena waa maxay? Waa inaynu milyaneero soo saarno, dhalinyaro Soomaaliyeed ah inaan soo saarno. Si aynu marka taa u gaadhno, waa inaynu markaa isugu tagnaa, hareeraha ka istaagnaa, hareeraha waa inaan ka wada istaagnaa. Wixii naga khaldan inagu aan sasaxnaa, talooyinka soo jeedisaan, halkaa inaga toosiya, halkaa inaga Waa guri aad leedahay, guri aad leedahay adaa awda, sooma? Haddii yani dabayl soo dhacayso, haddii yani roob da'ayo, adaa iska moosiya biyihii, sooma? Saasoo kale qof walaba mas-uuliyad baa kaa saaran. Adiga hadeer soo gelaya, leader noqonaya, leaderkii hore u joogay, aniga, kulli waynu wada leenahay insha Allah. Guul baan idiin rajaynaya. Waarimaysa wara kaa horaya ballankeenu yahay. Akademiyadda koowaad ee adduunkana innagaa ka dhigi karna inay noqoto tan, haddii Ilaahay idmo. Macallimiinta panelka saaran ayaan microfonka uga leexanaya insha Allah. Back to you, Caashe Sahal. Wixii su-aalaha ay ku saabsan hogaamintana waad soo qori karaysaan. Mahadsanidin dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Calaykum asalaam macalin, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin ka faa'iidaysateen. Run ahaantii aniga ahaan xiisaddan waa xiisadda aan ugu jeclahay, maadaama aan markii u horreysay aan forex soo geliyey aan aad u xiiseyn jiray marketingka oo aan darteedna usoo galay. Markii dambena aan ogaaday lagama maarmaanku inuu forex yahay in la barto. Maasha Allah macalin, aad baad mahadsan tahay. Meesha u dambayso hadda macalinku sharaxayay faa'iidada, yani qof kasta inta uu helayo way siman tahay, waa half iyo half. Macalimiintu waxay qaadanayaan waa halfka, qofkii qofka keenayna waa halfka. Sidaad u silnaateen. Maalintii u horreysay aan maqlay waxaan ka mid ahaa dadkii weydiiyey chairmanadeena, yidhaahday, "Oo idinku maxaad faa'iidaysaan haddii leaderkii qofka keliya uu keenay intii aad kambanigu qaadanayay, macnaha shirkadu qaadanaysay, uu leaderkiina qaadanayo?" Waxay iigu jawaabeen, "Annagu waxba ma rabno, waxaan rabnaa fursadani in dadka oo dhan la gaarsiiyo oo ay dadkeenu iyo dhallinyaradeennu wax bartaan." Maasha Allah, run ahaantii lama helo macalimiin sidaa daacad u ah, dadkoodana wuxuu la jecel. Aad ba umahadsantihiin, maasha Allah. Usoo qara labadeena chairman iyo Maxamed oo caawa inoo qaabilsanaa xiisadda, una soo duceeya. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaamay caawa xiisaddii hogaaminta tahay, hogaamiyaheena kale Sharmaake Cabdirasaaq. Hadduu imaqlayo, soo dhowo Sharmaake.
Maasha Allah, si fiican baan kuu maqlayaa Caasho, aad baad umahadsan tahay. Injineer Maxamed Jaamacna sidoo kale waa uga mahad celinaya xiisadda qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey. Waxaan ku darayaa un laba qodob oo injineerku inta badan isagaa mataqaan ka hadlay. Axmed nina yiraahdaan ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri, "Xawaaladda Somforex xog ma naga siin kartaan?" Taana insha Allah waa ku darayaa. Qodobka kale, waxyaabaha mamnuuca ka ah Somforex, iyadana waa ku daraya insha Allah. Axmed walaalhaa, xawaaladda Somforex waxa weye laga soo bilaabo sanadkan bishii saddexaad ee March, waxaana ugu talagalnay in macaamiisha Somforex in ay helaan adeeg degdeg ah oo ay lacagtooda kula bixi karaan 24-ka saac, 7da maalmoodba ay lacagtooda kula bixi karaan, iyadoo oo lacagta loogu dirayo habka ugu sahlan ee uu marka qofkaasi uu soo codsado. Waxay noqon kartaa in EVC iyo mobileka lacagta lagugu soo diro. Waxay noqon kartaa inaad Salaama Bank ku dirsato, inaad Premier Bank ku dirsato, iyo inaad haddaad damacdo aad Skrill aad damacda in lagugu shubo. Intaasba waa lagu soo marinayaa xawaaladda Somforex. Brokerkaaga marka aad kala soo baxdid, ma qaadanayso wax saacad ka yar ayaa waxaa laga yaabaa inay lacagtaadii ay kugu soo gaarto. Taas marka waa guul aan maasha Allah aan gaarnay. Qof walibana waxa uu samaynayaa, tiimka Somforex waxay leeyihiin link. Linkigaasina wuxuu yaalaa websitekeena somforex.org, qaybta linkska ayuu ku jiraa. Iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangelisidna waxaad la xiriireysaa Abshir oo jooga Garowe. Halkaas ayaa xaruntiisa ay tahay. Telefoonkiisa iyo wixiisa dhanna waxaad ka arki kartaa sida hadda shaashadda uu nala qaybsaday Injineer Maxamed Jaamac, kheer Allah siiya. Halkaas ayaad ka arki kartaa ay ku qoran tahay. Telefon numberkiisina waa kaasa aad kala xiriireysid. Kusoo dhawaada marka idin leenahay dhammaantiin insha Allahu tacaala. Xawaalad horumarsan weeye runtii, anaa makhraati ka ah guuleystayaal waa ka asxaabta inta badan isticmaasha ayaan halkaas uga jeedaa. Qaybtood waktiga habeennimada ah ayay soo codsadaan. Linkigana waxaa ka helaysaa qaybtaas ayaa ka helaysaa linkiyada muhiimka ah. Waa kaasa FX Primus ayaan la shaqeynaa oo ah brokerka ugu weyn ee Soomaaliya ka shaqeeya. Insha Allah adeegyo kale oo aad u tiro badan ayaan kusoo dari doonaa. Shirar ayaa jira noo ballansan inaan ku tegi doono xarunta xafiiska uu ku leeyahay brokerkan, haddii Ilaahay idmo, aniga iyo Engineer Maxamed Jaamac. Kadibna Serviceska iyo serviceyo kale oo ka tira badanna waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan soo gudbino. Taas insha Allah intaasaan uga tegayaa. Qodobka kale ee ku saabsan profitka maalintii aan shaqaysto ma laysoo dirayaa? Yes, ha. Qodobka kale waxa weeye, tan iyo intii aanu barnaamijkan aan bilownay ah sidii ay dhalinyaradu uga bixi lahayd shaqo la'aanta una heli lahayd waddo kale oo ay kaga baaqsan karaan inay shaqo la'aan iyo burburka ee waddanka ka jira ay kaga qayb qaataan, waxaan soo kordhinay xirfadan ah inuu qofku barto sidii suuqan weyn ee intaas oo trilyan maalintii ay marayso uu uga faa'iidaysan karo. Waxyaabaha mamnuuca naga ah waxaa ka mid a qofna lacagtiisa uguma shaqeyno. Somforex waa ka mamnuuc inuu qof lacag intuu kaa qaado uu kugu shaqeeyo. Dhammaanna qodobkaasi waa qodob ay leaderska iyo ardadu intuba isku raacsan yihiin, taasoo ah adigu wax baro oo shaqayso. Halkudhigeen waxa weeye baro oo adigu shaqayso, laakiin inaanan qof inta lacag laga qaado loogu shaqeeyo. Arrinka iyada ah 100% Somforex way kasoo horjeedaa. Qof walba oo Somforex ka mid ah oo arrinka iyada ah kula yimaadana, please waxaad la soo xiriirtaa maamulka Somforex. Sidaas ayuuna qodobkaasi ku jebinayaa, tiimkana uu qofkaasi uga baxaya. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaaka, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa labada qodob ee muhiimka aad la wadaagtay inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan rabaa inaan u jawaabo inaan Sharmaaka ugu qoran tahay oo yiri: haddaan qof diiwaan geliya, shimi helayaa khidmadayda? Yacni goormaan helayaa khidmadayda? Isla markaaba waad helaysaa haddii Ilaahay yiraahdo, isla markaaba waxaaga waad ku leedahay. Maasha Allah, dhammaantiin markale soo wada dhawaada. Gabagabadii ayaynu ku sugannahay. Panelka waxaa saaran leadero aad u fara badan, maasha Allah. Waxaan inoogu yeeri doonaa maamada tiimka oo runtii aan aad anigu si gaara u jeclahay, Maama Fahme. Haddii aad maqlayso, codka furo. Caawa habeenka hogaaminta, maadaamaad hogaamiso weyn tahay, kusoo dhawo mikrofoonka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عاشا سهل، ما شاء الله تبارك الله. عاشا شاع سهل، الله سبحانه وتعالى هايكا يو.
Maamada codkeeda waa dheer yahay, keligay miyaa?
Dheer yahay, waa gaaban yahay.
Laguma maqlayo.
Codka ma dheera, waa gaaban yahay.
Hadda okay wey.
Waxaan ka hadlayay laptop baan ka hadlayay. Waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Caashaay, sidaad ii jeceshahay ka badan baan kuu jecelahay. Tiim weynaha dhan Somforex baan jeclahay, ardaydooda, maamulkooda, macallimiintooda, martidooda. Intaa dabadeed, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadinaynaa, yani ka mahad celinaynaa nimcooyinka uu nagu galladay dushayada ee aan xaadirka la wada nahay, ee hadda maqalkaa aan is wada maqlaynaa kow ka yahay, technologyga aan ku wada hadlaynaa uu kow ka yahay, araggaa aan arkayna waxaan qorayno uu kow ka yahay, caafimaadka meesha aanu ku fadhino uu kow ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa, aan leenahay: Ilaahay oo adaa ku mudan oo ku mahadsan nimcooyinka dushayada aad saartay. Markaan intaa ka imaado, mahadda labaad waxaan u naqayaa labada chairman iyo macallimiinta iyo leaderska Somforex oo qoloba qolay, qoloba qolay, yacni waa isku wada xidhan, waa isku wada daba saasaan u xidhan, laakiin hoggaankayagu waa labada chairman, waa Maxamed Jaac Sahal iyo Sharmaarka Cabdirasaaq. Without them meeshan maanaan fadhineen, labadooda la'aantood meeshan maanaan joogneen. Ilan hadalku runta waxaa la yidhi, hadal haddaan run laga sheegin wax laga sheegaa waa been. Without iyaga ismaynaan hor fadhineen, ismaynaan baraneen. Ilaahay casa wajalla wax kasta oo ay jecel yihiin adduunkooda iyo aakhiradoodaba Ilaahay ha siiyo. Sharta iyo shaydaankana dhammaanteed Allah inaga xijaabo. Intaa dabadeed waxaa laga hadlay hogaamin. War waa kuma qofka wax hogaamin karaa? Waa kee? Way fududahay qof inaad wax u sheegto, laakiin inaad wixii aad u sheegtay haddaabuu ka aqbalay meeshii qofkii inaad ku haysaa, it's not easy. Wax sahlan maaha.
Haddaba qofka isu doonaya, internetkayga boodboodaya, ma lay maqlaa? Qofka doonaya inaad hogaamiye noqoto, ku talagal, ku talagal hurdo inaanay hawsha ku soconin ee aad hurdo iyo harsi iyo maalin iyo habeen intaba la shaqaynaysa ummaddaa adigu aad horjoogaha u tahay ee adiga sababtaada ku yimi. Ilan qofba qof buu sabab u yahay. Aniga idinla hadlaya, Maxamed iyo Sharmaarkaas sabab u ah inaan soo galo, inaan dhegaysto, inaan iskala joogo, inaan harsado agtooda, inaan shaaha ku agcabo. Dadku ka sheekaynayay Maxamed ee uu lahaa 999-ka, dadku ku tilmaamayay, one of them aniga ah, anasle anaa ah. Sanad iyo plus ayaan isaga jiray guruubyada oon Zoomamka soo xaadiri jiray oon iska fadhiyey anoo dhergsan oo qanacsan oo dhegtiina ka dhargay, ishiina ka dhargay, yaan xamaantayda soo qaata, mustahayga soo qaata, waa soo dhigta. Haddana wad unba iga kaxeeya, wad unba iga kaxeeya. War cad ma tahay? Haddaba waxaa la rabaa qofku waxa uu doonayo ee uu u soo qalab qaatay inaadan dheeldheel uga niyad jebin. Caqabado intay kaa hor yimaadaan oo od xukumudaan oo hadallo aad qadafa lagu yidhaahdo oo xilli aan munaasab ahayn lagu soo waco oo waxaan ku idhi aad isfahmi weydaan qofka haddaad doonto, ya waxaa lagaa rabaa dulqaadkeeda inaad yeelato, because of adaa u sabab ahaa qofkani meeshan in yimaado. You never give up. Karaar qaado. Marka mid ku niyad jabiyo ee aad isla jikaarsantaan ee aad iska daba wareegtaan, ya we are one family. Markii hadda laydin weydiinayay, we are everywhere, meel walbaan joognaa. Dadkiina qaar baan magaalooyinka ka qaar weligood maqal ee halkan Somforex ugu horreysaa. Magaalooyin dalkii ku yaala dadkiina qaar baan aqoonin. Nin waliba waxaa laga yaabaa xaafadda yar ku koray inuu yaqaano, laakiin Somforex waa international. Anigu London baa kaga jiraa, Maraykan baa lagaga jiraa, Australia lagaga jiraa, Yurubtaa kale oo dhan baa lagaga jiraa, Sweden, Austria, Holland, Belgium, Norway, you name it. Three Africa oo dhan baa lagaga jiraa, Mozambique, Zambia, South Africa, Angola, maxaa la dhahaa, Uganda, Nairobi, Kenya oo meelo badan ah, Ethiopia, Jabuuti, everywhere baan joognaa. Kaasho markay caqabada kugu timaado, hogaamiye. Markaad qof isla aad dhaqaajin kari weydo, la kaasho. Maxaa la yidhi? Talada waxaa la weydiya dadka kaa waaweyn. Noola soo noqo, ula soo noqo Maxamed iyo Sharmaarke. War halkanaa igu soo noqnoqotay, caqabadanaa timid, ila xaliya. Simple as that. Laakiin adigu tii uu Maxamed sheegay ee uu ku celceliyey ee 10kii qodobe laguu qoray ahayd, ya adigu horta isku day inaad qofkan waxa uu rabo aad garansiin karto, inaad hagi karto ardaygaaga. Ardayga adiga kuu yimi ee adiga gacantaada soo galay ee adigu aad saangaraysay ee aad accountka u samaysay, inaad qancin karto adaa lagaa rabaa, hogaamiye. Jiif oo jaq ma taalla meesha. Waxaad ku tabcaysaa waa dad. Anigu hooyaanay, carruur baan koriyey. Carruurta aad dhashay waad wada jeceshahay. Ilmo walbaana dabeecad gooniyu wataa. Dabeecaddaasaa lagaa rabaa cunugaaga inaad ku wado. Exactly, hogaaminta waa sidaas oo kale. Dad different angles wax ka arkaa kuu imanaya, kuwa isaga kaasoo asraar tegaya iyo adiga waqtiga inay kaa qaadaan keliya kuugu imanaya, adiga inay ku testigareeyaan kuwa kuugu imanaya inta aad wax taqaano. Haddaba meeshaad adiga lagaaga soo dhacayo waa inaad taqaano. Iska gufee wixii aad dhaqaajin weydana. Dee waxaa kuu jooga Allaha noo daaye aasaasayaashayadii. Ula soo noqo, war saasaa ku dhacday, ila qabtadhe. Waxaan kusoo koobayaa kulligiin inta caawa ay dhegaysanayso, Qof kasta oo aan hogaamiye noqon karin ma jiro. Teeda kale, Somforex waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Adiga oo qof keenay half qaadaa lagu yidhi, halfkii soo hadhay waxbarashaad ku helaysaa, signals baad ku helaysaa, macallimiin baa kuu shaqaynaysa, internet baa 24-ka saac daaran, hawl baa lagu. Maxaa ka soo gaadhay labadina meesha asaasay? Inaanay waxba naga lahayn taasaa caddaynaysa. Backgroundkooda ilaali haddaba, backgroundkooda ilaali, sumcaddooda iyo sharaftooda ilaali, sumcaddeena iyo sharafteenana ilaali. Innaga iskale waa madal inagu aan leenahay, afkeennii hooyo, magaceennii ya easy maaha. Damiirkiinu ha noolaado. Damiirkii baa dhintay Soomaali dadka la yidhaaye, damiirkiinu ha noolaado. Waxa adaa leh gurigaaga 10 jeer baan maalintii gurigayga hufrayaa, oon xaaqaa, oon dhaska ka tiraa, oon maxaan u diiday? Carruurtayda baa ku dhex nool, anaa ku dhex nool. Meel wasakha ma raba inaan seexdo. Halkaad wax ka baranaysaana exactly waa saas oo kale. Labadaa nin annagu waa noo madaxweynayaal, madaxweynayaashayadii weeyaan. In lala criticize gareeyo ma rabno, annagaa ku dayrin. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Habeen dambe waa sahay ka qaado. Halkaa qodob baan dul istaagaya. Ma jiro akadeemiyad hal habeen oo suuq furmayo intay dadka soo hor istaagto signalo free bixisaa. Kaalayo dherg baa laguri wiiga dhan wixii la socday public iska qaado. Bal habeen dambe intiina caawa ku jirtay, bal 9-kaa la soo galaa Zoomka e ya 9-ka iyo 1 minute kaale ka soo gasho xitaa heli maysid, meel aad ka soo gasho xitaa heli maysid. Marka dantaada keliya ha eegane, ta walaalkaa, ta qoyskaaga, ta faamiligaaga, ta saaxiibkaa, kulli eeg. Waa laga dhargi meeshane, dadka ugu yeedh oo ha bartaane. Ummaddii la xaalufiyo, lacagihii laga dhamaysay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maamada horta waxaan jeclahay si deeply ay u hadashaa. Kelmad kastoo idinka tiraahdana wallahi ajar bay idinka helaysaa, waayo si daacada idinla hadashaa, idinkayna wax idinla doonaysaa. Maamada usoo duceeya, maasha Allah, usoo qora. Sidoo kale madaxdeennana usoo duceeya, dhammaan Somforex Academy usoo duceeya, insha Allah. Inta aan naga midka ahayn waxaan rajaynaynaa inay naga mid noqdaan, waayo idinku unbaa wax laydinla doonayaa. Aad baan mar labaad idin wada salaamayaa. Saacaddii aan idinku talagalnay waa iska gebagebo. Waxaan rajaynayaa inaad wada qanacdeen oo aad dee soo diyaar garoobaysaan. Dhammaan ardayda aad baan u salaamayaa. Xiisaduna caawa intaas ay noogu ekaan doontaa, haddii aysan jirin cid kaloo su'aala qabta ama leadero kale oo ku darsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.